Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan barteena YouTube-ka Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay waalidiinta weli dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea, war la yaab lehna u sheegay. Ciidanka Macwiisleyda oo qarka u saaran aagaga qaar inay isaga baxaan kadib ballanqaad ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya oo fuli waayey. Magaalada Laascaanood oo dhaba cusub u jihaysatay iyo gooni isutaaggii Somaliland oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Taageerayaasha dowladda Damu Jadiid oo bilaabay inay sumcad dilaan Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya ee xilka laga qaaday, sheegayana in uu dhulboob ka wado weli magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan wararkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo barteena aad ka daawanayso muuqaalkan, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa kulan isxog waraysi ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidanka weli maqan ay dalka dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana ay soo dhammaysanayaan tababaradooda si ay u gutaan waajibaadka qaran ee sida geesnimada leh iyo daljacaylka ay u qaateen. Madaxweynaha ayaa waalidiinta u xaqiijiyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ay dib ula midoobi doonaan ubadkooda, islamarkaana ciidamadu ay helaan waqti ay la qaataan qoysaskooda iyo ehelkooda. Dhankooda, waalidka uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu u fuliyey ballanqaadkiisii, taasi oo soo dhoweysay tabashada iyo walwalka ay qabeen, waxaana ay muujiyeen farxadda ku aada in ubadkooda ay ka qayb qaadan doonaan halganka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku jiray ololaha doorashada wuxuu sheegay in dhallinyaradaas uu gatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay mowqifkiisii xilligaas uu ka qabay dhallinyarada. Dadka qaarse waxay arrintaas ku sifeeyeen inay ahayd ololo siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas uu u arkayey in uu ku heli karo kursiga maanta uu ku fadhiyo ee dowladda federaalk Soomaaliya hoggaankeeda ah. Ciidamada Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka waxay xoreeyeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Haddii sida kale loo sheego, Hirshabeelle iyo Galmudug deegaano badan oo ka tirsan ayay xoreeyeen. Waxaana hadda soo baxaya dulduleelo ku saabsan in Macwiisleydu ay cabasho xooggan ka yihiin dowladda Soomaaliya oo uga baxday ballamo ay la gashay. Ciidamadan oo ahaa kuwii gurmad ahaan ugu horeeyey ee Hiiraan taga kadib markii uu bilowday dagaalka ay qeybta ka yihiin Macwiisleyda ayaa ka sheeganaya dowladda federaalk Soomaaliya oo aan siinin kaalmo farsamo oo ay ugu talagashay. Ciidankan oo bishii Nofembar qabtay Wabxo iyo deegaano u dhow oo ilaa iyo 3 aag kasoo weerareen ayaa hadda muuqanaysa in walwal xooggan laga muujinayo inay qaataan door kale oo ku saabsan inay furmaha isaga baxaan haddii aan la siinin waxa ay codsadeen oo ah kaalmo jeebka loo geliyo. Ciidanka oo deeto saldhig ka dhigtay Maxaas oo uu qarax ku qabsaday ayaa dib isu abaabulay, balse ciidanka oo haatan laba aag kala jooga waxaa weli haysta caqabadii ay ka cabanayeen ee dhaqaale darrida. Qof ka mid a Macwiisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in mar ay la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ballanqaadyo ugu sameeyey mar ay isku arkeen Aadan Yabaal, balse ilaa iyo haatan waxba aysan kasoo naasacadaan ballanqaadyadaasi. Aaggii hore hadda waan kasoo guurnay, balse weli annaga ayaa iswadna oo wax taageero ahi nagama soo gaarin dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi qofkan ka tirsan Macwiisleyda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowr arrimood u sameysa ciidamada deegaanada, waxaana ka mid ah ciidankaba taageero cireed, saanad, rasaas, raashiin iyo sahan, kuwaas oo muhiim u ah gudashada waajibkooda ay isku xil saareen ee deegaanadooda ay ku xoreysanayaan. Wareejinta taliska.
Arrin kale oo ay ciidankani ka hadleen ayaa jira, waana in taliska lagu wareejiyo madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, maamulka dagaalka ka socda dhulalka deegaankaas halkii ay maamuli lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta in maadaama dagaalka Al-Shabaab uu yahay halis heer qaran ah oo saameyn ku leh wax ka badan hal gobol, ay markastaa waajib tahay inay gacanta ku hayso dowladda federaalk Soomaaliya. Cabashada macawiisleyda waxay ku soo aadeen xilli guulo waaweyn ay ka gaareen dhul badan oo kooxdan ay in muddo ah ka talinayeen. Laascaanood haddii aynu eegno, jiha cusub ayay aaday, waxaana soo afjarmay rabitaankii gooni-sutaagga Somaliland, iyadoo Somaliland 16 sano ciidamadeeda ay dadka ku dhibaateynayeen halkaasi. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa gaaray garaado kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay iyagu halkaasi ku qulqulayay si ay aayahooda uga tashadaanna halkaasi u gaaray. Madax dhaqameedyada tagay magaalada ayaa si weyn loo soo dhoweeyey. Dadweynaha ayaa soo baxyo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku ruxayaan sameynaya. Xubno ka mid ah guddi dhowaan looga dhawaaqay magaalada Jigjiga ayaa qayb ka ah wafdiga garaadada, waxaana la filayaa inay ku biiraan mas-uuliyiinta ku shirsan Laascaanood ee ka tashanaya aayahooda. Kacdoon ka dhan ah joogitaanka Somaliland ee goboladaas ayaa dhowaan ka curtay Laascaanood, iyada oo dadweynaha ay wadeen dibadbaxyo ay ugu magacdareen kacdoonka balluugan. Dhimashada haween iyo dhalinyaro ayaa laga diiwaan geliyey intii dibadbaxyadaas ay socdeen, dad badanna xabsiga ayay galeen. Waxaana hadda socda dadaallo xooggan oo weli lagu soo daanayo dad loo xirxiray dhacdooyinkaas. Wafdi mas-uuliyiina oo ka socda Somaliland ayaa tagay magaalada, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyada oo ay xubno ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta. Hase ahaatee markii naftooda ay u baqeen halkaasi way isaga carareen. Dhowaan guddi ka kooban 33 xubnood oo ay iska soo xuleen bulshada magaalada ayaa soo saaray baaq ay ugu yeerayaan Somaliland in gebi ahaan ciidankeeda ay kala baxdo Sool, Sanaag iyo Cayn. Natiijada shirkan ayaa si weyn isha loogu hayaa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa la sheegay inay taageeri doonaan go-aankan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay wax isaga bedelayaan iyo in Somaliland gacanteeda laga saaro 16 sano kadib. Qadiyadda Laascaanood ayaa sidoo kale waxay cadaadis siyaasadeed ku noqotay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, waxayna abuurtay rajo ku saabsan dhammaadka aragtidii gooni isutaagga ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynayaashii ka horeeyey ay ku tahmayeen in muddo ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in haatan talo farihiisa ay ka baxday, wuxuuna cabsi xooggan ka qabaa in beelo hor leh oo reer Somaliland ah ay xilligan qaataan go-aanka ay qaateen Dhulbahante oo kale. Taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliyana waxay bilaabeen inay sumcad dilaan Jenaraal Xijaar oo ah taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya oo shalay ay xilka ka qaadeen golaha wasiirada federaalk Soomaaliya. Taageerayaasha ayaa baraha bulshada ku qoraya in Xijaar dhulboob xooggan uu ka wado magaalada Muqdisho, gaar ahaan uu dhisanayo dhismayaal waaweyn oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhismayaashan ayay taageerayaashu sheegayaan in loogu talagalay in saldhig uu u noqdo ciidamada booliiska degmada Waaberi, laakiin waxay sheegeen in Xijaar uu xaday dhulkan uuna ka gaarsiinayo inta xilka uusan wareejin. Inkastoo taageerayaasha dowladda ay aad u neceb yihiin Xijaar iyo cid kasta oo la soo shaqaysay Farmaajo, haddana dad badan oo caqliga saaxiib u ah waxay tilmaameen in tani ay muujinayso in weli ay sumcad dil ku wadaan mas-uulkan oo ka mid ahaa dadkii ay ku dhaaranaysay nabad iyo nolol. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.